Haddii aadan war u haynin, maxaa kugu kalifay inaad saxaafadda hor istaagto, tirahda Cabdimaalik ciduma ceyrsanin?
Bismillahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan shacabka caashiqa meel kastoo aad joogtaan oo barnaamijka dhiiftimida xaqiiqooyinka maanta. Barnaamij waxaan doonayaa clip halkan inoo saaran ama in maanta isdul taagi doono. Waa waraysi dhex maray wariye Cabdixaafid iyo nin kale oo isaguna saxaafadda ku jira. Wariye Cabdixaafid runtii anu uma arko inuu yahay wariye, waaba ka wey, waa dambi baare. Waraysigan mar hore ayuu ahaa, laakiin markii aad daawaday runtii fajicisay ugu noqotay. Ninkaas siduu u wareysanayo, waxaan arkay barnaamijyo hore oo waraysi uu samaynayay, qofka naasuhu ka garaacamo, godka uu galo qofku waa ka dabagalaa. Waxaan oran karaa waa wariyaha maanta xilligan la joogo oo wariyaha ugu afka dheer, ugu adkaysiga badan oo ugu imtixaansan. Ilaahu aanu cidnan laga helin. Haddaan kuu imaado Cabdixaafidow oon kusoo doontaba, godkaa doontaba ila gal. Bal waraysigan isdul taagana iyo ninkaas, ninkaa wuxuu ku dhigayo. Waxaan u baahannahay wariyayaasha Soomaaliyeed sida Cabdixaafid, ninkan oo kale Cabdixaafid, in ay waxa weeye qofka lafta sidaa u socdaan wax walba oo jira ay dibadda usoo saaraan. Fadlan haddii aad ku xidhnayn barnaamijka ama channelka Cabdifatax Boodhari, subscribe ka saar. Cidna ma garanaysaa si gaar u durbayna, laakiin just waxaan doonaynaa inaynu dadka u iftiimino oo aynu qaraaxadan iyo kaftankan aynu magaranaysaaye aynu isdul taagno insha Allah billahi karim. Sii share garaya barnaamijka, channelka subscribe saar, la wadaag asxaabtaada. Bal inoo bilaabo clipka.
Ilaa hadda ma ogin cid dacweysay ama cid isagoo ka cararay.
Ninkan waa nin wariye ahaan jiray, haatanna urur Solja la yidhahdo waan maynaya wuxuu yahay guddoomiye oo ka dhisan Somaliland. Dee wariye Cabdixaafid waad garanaysa.
Oo runtii dee dacwad u daba taagan wariye Tara.
Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon nin geyga Soomaaliyeed caanka oo si fiican loo yaqaano weeye, adigana shaksiyan aad isku taqaanaan. Hadda kahor wuxuu tegey magaalada Jigjiga, Soomaali Galbeed ayuu tegey. Waxaadna sheegtay in cid cayrsatay aysan jirin.
Waxyaalaha cajiibka ah oo aan ninkan ku arkay Cabdixaafid saaxiibkay, qofku xitaa hadduu damco inuu baxsado oo meel kasoo warwareego, ka hadhi maayo madaxu ilaa qofka uu isu soo dhiibo baan kuri, ka hadhi maayo.
Iskiisa uu tegey halka. Ma xasuusta arrintaa inaad tiri?
Dabcan, ha, of course.
Asaga miyaad la hadashay oo afkiisa ayaad ka wareysatay in cid cayrsatay aysan jirinin? See ku ogaatay adigu?
Waanigan kule sidaad iminka ii weydiisaa Cabdirasaaq Tare iyo sidaad ii weydiisay sagaalka suxufiya kale sheegaysa kule dhibaatooyinkaasana jira. Ururku maadaamuu dee mas-uuliyad yahay, ururku xubnaha ururka ka mid ah ama saxaafadda Somaliland ba runti dee way iska warhaysaa, meelna waxba uma kala qarsoona.
Laakiin adigu ma wacdo, ma la hadashay, ma tiri maxaa kaa ceyriyay halkan oo Soomaali Galbeed ku geeyey? Ma weydiisay su-aasha asaga?
Anu maan weydiinin.
Inuu ninka guddoomiyaha wuxuu rabaa inuu baxsado, isna wuxuu la daba taagan yahay. Waxaad moodaa inuu saasuu meel ugu soo dhigtay baan kuriyo. Wallaahi baan kuri qofka, bismillaahi raxmaan.
Ma kuugu lahaa intaadan saxaafadda soo istaagin inaad hubsatid, maadaama saxafi hore aad ahayd, ururkan aad guddoomiye u tahay, inaad dhinaca kala wareysatid oo adoo dhinaca war ka haya?
Waa dambi baare. Qodob qodob buu saa isu dul taagaya, qodob qodob inaad ka baxsatid habeenka xalay hawtiga wey. Ninkan wuxuu weydiiyey ma la hadashay? Maya buu yiri. Maxaaba kaa yeedhsiiyeyba? Su'aal kalaaba ka soo dhalatayba.
Dowladdiina war ka haya, ummaddii soo hor istaagtay oo dadkii la hadashay, maysan ku habboonayn?
Si aan kuu sheegay dee anagu maadaama ururka hogaamino, ururka maalin walba waxyaabaha saxaafadda Somaliland la soo dersaa waa war u haynaa, oo dee xubnaha ururka oo dhan iyo xubnaha saxafiyiinta ee dalka jooga oo dhan.
Haddii aadan war u haynin, maxaa kugu kalifay inaad saxaafadda hor istaagto, tirahda Cabdimaalik ciduma ceyrsanin?
Bismillaahi raxmaan. Warninkaasi hal kelmad hadduu yidhahdaa kuri madfac baa haystaa.
Kaaba kule cid cayrsanaysa markaa ma jirin.
Right, asagiiba anugu afkayga kula hadlay, waxa uu ka cararayoona ii sheegay. Adigu hawshaadii baysigga ahayd ayaad gabtay oo ahayd inaad inta la hadashidoo wacdaad tidhaahdid maxaan kaa caawinaa, maxaa ku ceyrsaday oo gurigaagii iyo reerkaagii kaa dhex saaray oo annagu urur ahaan aan kuu qaban karnaa?
Ninkaa waxa ku dhacay la daawan.
Maanad odhanin. Maxaad u oran weydo kaa hor istaagay? Ilaa saxaafadda waqtiga u heshay.
Waxaan ku imikaba adiga sheegaya saxafiyiin deele waanu ka tagnay dalka. Sidaa markaa imikaba aan ku leeyahay ma jirto ayaanay markaa u jirin cid markaasi Cabdimaalik cayrsanaysay.
We'll come to that. We'll come
Waxaas ila kala guri maaya mutaagay, waxaas ila kala guri maayaan. Oh, welcome that. Ukaada, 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 aniga qarxayna aadi.
To that. Inaad ogeyd iyo in kale cid ku ceybsatay, waxaan ku weydiiyey straight forward su-aala waxay tahay: Cabdimaalig maxaa u wici weyday, maadaama guddoomiyihii ururka aad tahay, u odhan weyday nin saxafiyaa tahay, waxaan maqlay inaad meeshii ka tagtay, yaa ku ceybsaday, maxaan kuu qabanaa, maxaad u odhan weyday?
Haddii aan su-aashaada ku caddeeyo, anagu Somaliland ahaan geographically waxaanu dee leenahay xad baanu leenahay. Saxafiyiinta Somaliland intaanu aan maamulaa waa wixii xadkaa ku jira.
Qofkii wariyaa oo ka baxa
Kelmadaas, kelmadda ninkaas yidhi waxaa ka raaca daawada.
Xindaabka iminka aad sheegtay oo dhibaato sheeganaya, ama run ha ahaato ama beenba ha ahaato, adigu ma waxaa leedahay guddoomiye ahaan wax xila igama saarno qofkaas?
Maalin walba saxafiyiinta Somaliland waxay u socdaalaan Soomaaliya, waxay u socdaalaan gobolada jaarka aanu nahay.
Wax xila ma kaa saaran yahay?
Iyagaa xaq u leh qofku inuu socdaalo. Urur ahaan anagu xaq uma lihin, mas-uuliyadna nagama saarna. Qofku hadduu socdaalayo, meesha uu tegayo isagaa xaq u leh.
Kuma
Waxa ka dhac waxa qarka labaad waxa ku dhaca daawada inuu haro habeenkii xalay ahaa oo taga wey. Adeeran waxaa kuma weydiin buu taagan yahay. Su-aasha ku weydiiyey ka jawaab.
Weydiinin meeshuu tegayo, cidna kuma weydiinin fiisa miyaa u raadinayseen, oo kuma weydiinin. Si kale hadalkaygu dhigtay. Adiga waxaad gabtay baan ku eray shaqadaadii aasaaska ahayd inaad ku tiraahdid, "War maxaan kuu qabanaa?" Naa waxaad keentay oo tiri wuxuu ka baxay deegaanka anagoo ka shaqeynayno ka baxay. Mid ka mida wariyaasha hadda Hargeysa iyo ama Somaliland ka howlgala baa baxay, wuxuu tegey
Waa habeenkii xalay ahaa oo tegay ninkaas inuu ninkaa ka haraan ku yidhi laftuu soo taabanaya. Hadda ninkan sooma oran xayndaabkaa wixii ku jira unbaa anagu mas-uul ka nahay. Warkii ma caddayn waayo. Qofka hadduu lacala qofku baxo buu taagan yahay, uu meel kale aado, run iyo been waxaad doonto, maxaa kaaga habboon adiga?
Xaafadaha jaarka in ku weerarsan buu tagay, ka soo qaad dhibaataa soo gaartay. Xaq ma uusan kuugu lahayn inaad qofkaa wacdoo weydiisa xaaladdiisu ay tahay waxa u qaban karta?
Haddaad la socoto taariikhda Cabdimaalik ama dee
No, qofka xaq ma kugu leeyahay mise kuguma laha?
Cabdimaalik.
Cabdimaalik buu isku qaaday ninkii haddana habeenka xalay taga weeye haba haray ka baxa. Waxaa uu leeyahay Cabdimaalik waa weydiin anigu xaq ma kugu leeyahay waryaha inaad la hadashid ood weydiisid tuulada lagu dhibaateeyey iyo dhibaatada intay leeg tahay?
Haddaad la socoto, Xamar wuu tegey, wuu soo noqday. Jigji wuu tegey, wuu soo noqday. Xaq uu isagu leeyahay qofku inuu socdaalo wey.
Kuma weydiinin socdaalkiisa wax ku saabsan.
Mas-uuliyad anaga mas-uuliyad saxafi ahaan inaanu kaantaroolno.
Maxamuud mudane, socdaalka qofka kuma weydiinin.
Anigu socdaal kuma weydiin buui. Socdaal anigu kuma weydiin, qofka tigidhadiisa iyo arrimihiisa kuma weydiin. Su-aasha ku weydiiyey, bismillaahi raxmaan warkii taxansan warkii niyo nabad sugidda Soomaaliya loo dhiibo ugu yaraan.
Xaq ma kuugu leeyahay, maadaama aad guddoomiyihii tahay ururka, inaad difaacdid oo xaqiisa usoo dhicisid aa u taagan tahay, inaad tidhaahdid, "War maxaad dhibsatay oon kaa caawinaa ka urur ahaan?" Sababtuna waxay tahay wakti baad u heshay inaad soo istaagtid saxaafadda oo tidhaahda Cabdimaalig Muuse Coldoon ciduma cayrsanin, laakiin wakti ma aadan siinin umana aadan cadaalad falanin inaad taleefon ku wacdo.
Waa ku dhalaalinaya, waa ku wallaahi bilaahi, qofka kursiga inuu ka kaco waxay ku jirsanaya, subxaan Allah.
Tidhaahdid, "Maxaan kuu qabanaa? Maxaad qabanaysaa?" Ma aanad odhanin. Arrintaa ma qiranaysaa mise ma qiranaysa?
Aniga Cabdimaaligna ilamuu soo xidhin maadaama uu
Midna asagoo kula soo xiran adaa mas-uul ah.
Somaliland qofku hadduu ka baxay xadkeeda.
So waxaan rabaa hoos ka xirana because wariye badan oo Somaliland jooga caawa ku daawanaya.
Ninka hadda bad buu geliyey. Wariyaasha Somaliland jooga ee ninka daawanaya hadduu yidhaahdo anigu mas-uul kama ihi qofkii ka baxa aaggaa ka baxa oo magaalo kala tago dhibaato lagu geliyo, dee yaa guddoomiye u tahay baa imanaysa. Dad buu gelinaya. Bal ninkaan ku eeg.
Oo aad guddoomiye u tahay, qofkii Somaliland banaankeeda u baxa xuduudkaas aa hadda noo sheegtay, Jigjigoo ninkaanu tegay, just around the corner ah, qofkii ka baxa oo warbaahinta Somaliland ka tirsan, adigu shuqul kuma lihi ururka?
Dabcan kuma lihi.
Okay, that's
Maxaa idin lahaa? Maxaan idin lahaa? Bismillaahi raxmaan, ilaahow aanad cidayga. Cabdixaafid, haddaan kuu imaado oo ku soo doonto, eegay saaxib, sidaa doontaba yeel.
Very good. I just want to know that.
Hargeysa markuu ka tegayna dhib ka qabsatay oo uga tego aan cad oo muuqato oo aad odhan karto Cabdimaalik taasaa ku dhacay ma jirto habeeraad.
Ninkaas bad buu galay. Hawl buu isku furfuray Cabdimaalik, waxba ma gaadhin buu yidhi.
Bal waxaa ku dhacay dhegeysan.
No, waxa ku dhacay adigu uma hadli kartid because waxba kama ogid. Sababtu waxay tahay ma aadan wicinin. Marka inaad tirahdo waxba kuma dhicin.
Mababa dhicin ba, Somaliland jooga, anaa ururka matala, saxafiyiinta Somaliland oo dhan meel baa ku
Raallow Maxamed, Raallow Maxamed, afkiisa wuxuu iiga sheegay cagajuglayn, kaamarooyinkiisa in la burburshay, xafiiskiisa in la weeraray, qalabkiisa in la qaatay. Intaba waad ogtahay, waa ka warqabtaa.
Haba yaraatee wax kama jirin. Markaa hore uu sheeganaya inuu ka tegay dalka, haba yaraatee wax aliyaal wax lagu sameeyey oo ka jirta ma jirin.
See ku ogaatay waa ku xigta. Ilaan marka hore muxuu yidhi? Laba hadal. Bal ninkaa waxaa ku dhaca daawo.
In la weeraray maxaa ka jira?
Kama jirin waxa markaa.
Kaamarooyinkiisa in la qaatay maxaa ka jira?
Waxba kama jirin.
Waxaad noo sheegtay inaadan adigu la xiriirin, waxa uu tegayna aadan waxba ka ogeyn, soo maha? Laakiin waxaad ogtahay wax loo cayrsanaysan jirin. Dowladda ma ku warranta adiga? See ku ogaatay?
Dee sanadkuna
Ogaa, see ku ogaatay? Dowladda ayaa ku warramay? Malaha ka baxo kaas.
Kii aan gobolada ku leenahay.
May, dowladda ma ku warranta arrintaa? Dowladda wax ka weydiisay?
Dowladdu marka ay saxafi dembi ku oogeyso, dee hay-adaha sharcigaaba martaa.
Naqaskaa ku dhegay. Laa ilaaha ila Allah rasuul.
Waxaan rabaa si cad inaan su-aal ku weydiiyo xarigga Cabdimaalik.
Hargada ha weydiine, hargada ha weydiine.
8-dii bishaan iminkaan ku jirno 2019-ka lagu xukumay, ururkaaga soo arkaayo adig?
Sida aan kuu sheegay, maadaama anigu aanu difaacna saxafiyiinta, saxafi Cabdimaalikna markaa uu Hargeysa kusoo noqday ama Burco kusoo noqday la xidhay, urur ahaan anagu mas-uuliyaddii naga saaray waa ka gudanay. Labada looyar waa kuwa ka qayb galay ama kuwa difaacayay baa ahayd.
Hadda Hargeysa
Halkaa waxaa ka dhacdaa, bal ninkaa waxaa ku dhacdaa bad kale uu isku galay.
Xukumay, soo maha?
Ya.
Hadda Hargeysa lagu xukumay?
Hargeysa lagu xukumay, ha.
Mas-uul makaa saaraya?
Soo kulama aha markii Burco lagu xidhay ilaa maalintaa imika la xukumay ilaa imika uu jeel ku jiro, ururka Solja waajibaadkii xaqa ugu lahaa uu ka gutay. Labada looyar ee u doodayey marka laga yimaado Barkhad Maxamuud Cabdiraxmaan, gareeqaan Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Maxamed Abukor laba.
Sax, ninkan hadda uu loo sheegay in uu Cabdimaalik u dooday marka horetana arrintiisa dee waatay soo marnay, wuxuu ku jawaabay. Bal waxaanu eegnaa marka looyarada u qabtay iyo baddan uu ninkan isku furay, bal waxa ka dhaca halkaa aynu daawan.
Waxa laba looyar oo ururka dee u
Ninkan midda kale wax walba waa ka warhayaa, wax walba ilaa looyaradii. Bal aynu daawan.
Shaqeeya iyagaa u difaacaya oo u doodaya ilaa maanta, ilaa maanta sidii baan ururka hawshiisa ugu jira.
Aan halkaas aan kuu saxo, labada garyaqaan oo u doodaya idinku aad soo dirteen, mid maalin qura ayuu yimid, dib dambe
Waxaan lahaa waxaan barnaamijka dhan waa ka warhayaa. Looyarada aad sheegta waxba kuma jiraan buu yidhi. Mid maalin buu yimi, midna lama arag.
Mana looma arag. Waxaan u malaynaya inaadan la soconin, dib rikoorka u baar. Xariga Cabdimaalik see u aragta?
Labadayada looyar oo keliya tamaa, Mubaaragna maaha, ilaa afar looyar ilaa iyo lix looyar baa u doodayay.
Xariga Cabdimaalik xukunka
Meel kale ayla qabo buu leeyahay. Xariga Cabdimaalik sideed u aragtaa?
Maxkamaddu ay ku riday 3 sano iyo barkaas, see u aragtaa ururkiina?
Ururku waa ka hadlay dabcan, ururku waa ka hadlay. Anuu Cabdimaalik dee xadhigiisa runtii intii aanu difaaci karaynay waa difaacnay. Garsoorkuna dee isagaa xaq u leh inuu go'aan gaadho.
Inaad u doodeen oo looyar u qabateen shaki kuma jiro, adna waa ogtahay, anna waa ogahay. Inkastoo hal looyar oo
Waa la ogyahay waxaasoo dhan, waxaasoo dhan iska daa. Sideed u aragtaa su-aashan inay hadhaa habeenka xalay hortaga wey?
Ahaa yimid, maalin qura yimid, Mubaarak iyo rag kale u doodayey.
Looyarada xitaa waa laga warhayaa, midna maalin buu yimid, midna dib dambe looma arag. Rag kale u doodaya. Su-aashan ku weydiiyey iga jawaab wey.
Sidee u aragtaan urur ahaan xarigiisu? Ma xaq baa mise xaq maa? Sidee u aragtaan?
Haddii maxkamad go'aan ka gaadho, runtii dee dabcan male choice male, laakiin waxaa noo bannaan fursadaha kale ee aanu ugu qaadi karno.
Maxkamad
Naqaskaa ku dhagay wallahi aan ugu qaadi karno.
Qaadiga maxkamadda xukuumaddu halkan joogi lahaa, su-aalo kale aan weydiin lahaa.
Macnaa adigu qaadigii ma tihid wey, adiga qaadigii ma tihid ee su-aasha anigu ku weydiiyey iga jawaab. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warri karta xasan.
Su-aashaan ku weydiinaya, ururkiina fikirkiisa raba inaan ogaado, adigu aa guddoomiyaha u tahay, kaaga shaqsigaa dan kama lihi.
Kaaga anigu danka malihi. Ururka guddoomiyaha u tahay maxay ka aaminsan yihiin xaq iyo xaq darro xadhig Cabdimaalik? Yaan naqaska laguula jawaab maqli jir.
Ururkiinu Cabdimaalig ma wuxuu u arkaa nin dembiile ahaa oo maxkamaddu dembi ay ku heshay, mise nin dembi uusan lahayn lagu qaaday? Soo aragtaa?
Dee ururka horta isagu saxafiga dembi ma saaro, dembina kama maydho. Ururku waxa uu u sameeyaa.
Kuma lihi waxaas oo dhan.
Qarka la isku qaado anigu kuma weydi. Waxaa uu leeyahay waxa anigu kuma weydin, buur ha isku qaadi.
Fahmi karaa su-aashu inay adagtaad ka dhuudhuumanaysa ama ka lexleexanaysa, laakiin kaama daynayo ilaa jawaab.
Warkiis waa cad yahay, su-aashu inay adag tahay waa u jeedaa buu, laakiin kaama daynayo ilaa jawaabiisa.
Waxa aan kaa helo, ururkiinu siduu u arkaa Cabdimaalik xukunka lagu riday? Ma xaq buu u arkaa mise baatil?
Dee dabcan Cabdimaalik waa la soo eedeeyey, saan kuu sheegay. Dee dembi baana lagu helay.
Dembi baa lagu haya.
Dembi baa lagu helay.
So waxaa aragtay garsoorka.
Garsoorka waa xaq ugu leenahay sida dacwadaha caadigaaba ka dilay dad baa dee marka xukun lagu rido.
Odayga halkaa maynis macnaha waa dhex fadhiyaa. Cabdimaalik waa u doodnay, lawyer ha u qabanay, haddana dembi baa lagu helay. Macnaha Cabdimaalik inuu dembiile yahay buu ninkani qiray hadda. Macnaha markii horena wuxuu yidhi lama kulmin, lamana hadal, dembi baana lagu helay. Ruuxa.
Waayo abiil loo qaadaa, dacwadiisa la galaa.
So marka idinku maxkamadda la
Waa ka caafadhisanaya aduu ka caafadhis.
Fanti.
Ma anagu?
Ah, xukunka maxkamadda ku So abiilka waxaa u qaadaysaan kuma qanacsanidin?
Abiil baaba loo qaadinabe. Dabcan kuma qanacsanin.
So Cabdimaalik waxaa aragtaan inaan dembi lahayn oo dembi maxkamaddu ay xukuntay.
Marinta bad u galay ninka wuxuu yidhi kuma qanacsanin, dembi baa lagu helay, maxkamaddu kuma qanacsanin, kuma qanacsanin, ambiil baa u qaadnay. Haddana okay, ambiil maadaama u qaadnay, marka Cabdimaalik dembiile maaha oo inaanu dembi lahayn oo xaqdarro lagu xukumay baad u aragta. Su-aashaas haddana la weydiiyey.
Anigu Cabdimaalik maadaama maxkamaddu xukun ku riday, abiilka aanu qaadanayna waxa weeye in aanu fursad u siino in aanu ilaa iyo halka ugu dambaysa taagnaano. Haddii maxkamadda ilaa saraysanna la gasho waa gaarayna, laakiin anagu marka taa inta aanu naga soo afjarmayso waa wadayna anagu.
Inuu cadaalad helay ma u malaynaysaa?
Dabcan.
Haddana odayga bad kale u geliyey. Cadaalad ma helay? Haa, cadaalad waa helay. Dembi buu galay, haddana kuma qanacsanin, lama dilin. Bismillaahi raxmaan.
Waxyaabo badan bay garsoorku nala qabteen.
Ninkaa hadduu badgelin waayo, waxaan idiin sheego waxba kama jiraan.
Waxyaabo fara badan bay tasiilaad siiyeen saxafiyiinta, xuquuq fara badan ay lahaayeen saxafiyiintu oo awal hore aanay heli jirin.
Cabdimaalik inuu cadaalad helay ma aaminsanta?
Ya.
Waa ku soo celiyey, waa ku soo celiyey haddana.
Cadaalad inuu helay ma aaminsanta maxkamadda dhexdeeda?
Ha, tii ugu wanaagsaneyd buu helay.
Si aad ugu
Hadduu cadaalad helay, marka maxay tahay ambiilkan iyo waxaad aad qaadanaysaa oo leedahay orayaa ilaahay yaqaan?
Aragtaa maamulka in eedeymaha dhabta uu jiro loo soo jeeso, la yidhaahdo qofku uu xorriyatul qowlkiisa cabiri karo, dhihi karo qofkaana waa dictator, waa keligi taliye, go-aanka keligiisaa gaara, ummaddana uu ku takrifalaya, not madaxweynaha bar mas-uuliyiinta kale xataa in la yidhaahdo. See aragta adigu?
Maynis buu ninkaasi waa dhex dhigayaa. Madaxweynaha keliya maa, xitaa qof kale in la yidhahdo qofkaas shaqadaadu waa xun tahay in la yidhahdo, maxaa ka qabtaa bal hadduu badgelin waayo waxba ay weydiin.
Xorriyatul qowl ahaan qofku xaq muu leeyahay inuu saa dhaho?
Dabcan uma leh.
Uma laha.
Uma leh.
Qofku xorriyatul qowl xaq ba uma leh inuu wax sheego, waa garanay.
Maxamuud Cabdi Jaamac waxa weeye waa nin maaragtay aan wanaagsanayn oo saas iyo saas iyo saas inaan ku dhaho oo xorriyatul qowlkaas anigu xaqaan u leeyahay, ma aaminsan tahay mid aan ugu leeyahay inaan ama run ahaado ama been ahaato?
Maya.
Ma aaminsan.
Xaq uma leh. Lacagtan la siiyaa waxa.
Xaq uma lihid, maba hadli kartid. Cabdixaafidow, haddaad aragtidba niyow geesaha iga garaac, geesaha anaa ku fasaxay. War shacabka caashiqa, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Barnaamijka dhibtibita xaqiiqooyinka, fadlan haddii aad ku xirnayn channelka subscribe saar, like ku board furaga ambalka si aad noqoto qofka ugu horreeya entertainmentgeena. Insha Allah soo celinaa. Tan iyo inta dib kulmi doona, waxaan ka tagay warsanay nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.